Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo geega kulan la qaaday horjoogayaasha hay'adda UNICEF. Kulankaas iyo maybasaas oo kale ha ku qayb galana NGO oo caalami ah iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shal ee wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka qorsheynta, wasiirka tamarta iyo biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankaas iyo mayba geeka shirgadoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo geeka xogog shalduwan iyo markaas isku weydiiyayeen waana iyo su-aaliyo inay isku jawaabayeen. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saas oo kale mayba iyo habandhigtay istiraatiijiyadda ka eedan xiligan kuleelaadka laka jara, qaabkiiyo markaas xabdifaac lanka kuweelo lahay mise lankuka digtoonaada lahay diyaargarowga kuleelaha waxyaabaha uusa sababow. Saas oo kale hay-adda UNICEF iyo yeena ballanqaadi goone iyo suubidii. Intaas kureed markii shirkaha dhammaaday, mayba warfidiyeenka la hadlay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Muxdiin Gacmo Dheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo gaaray wafdi ka socda UNICEF oo uu hogaaminaya waa Jasper Mulla, waxuuna maxay ahayd ka hadlay ama looga hadlayey qaabkii dhibaatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha sifaynta. Kulankaas waxaa shir gadoominaya ama shir gadoominaya iraade madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana ka mid ahaa golaha wasiirada qaar ka mid ah. Sidoo kale waxaa joogay saraakiil ka socda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa laga hadlay sidii daawooyin loo gaarsiin lahaa dadka dhibaataysan ama ku jira xerooyinka qaxootiga gudaha ku soo barakacay ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida magaalada Baydhabo iyo deegaanada kaleba. Sidoo kale sidii waxbarasho loogu heli lahaa carruurta inta badan ku dhibaataysan mise waxbarasho la'aanta ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida waxbarasho loogu heli lahaa, sababtoo waa carruurta mustaqbalka beri, iyaguna sidii loo badbaadin lahaa, shacabkana loo badbaadin lahaa, oo iyaguna aysan u noqon lahayn askar ama shabaab ay ugu faa'iidaysan lahayn, sidii carruurtaas wax loogu qaban lahaa. Midda kale waxay ahayd biyaha, sida biyo fiican loo siin lahaa oo jeermiskaas loogu dili lahaa biyahaas, biyo nadaafadooda aad u horsaraysa dadkan ay u heli lahaayeen, si loogu hortago cudurrada laga yaaba xilliga kuleelaadka hadda aan ku jirna inay yimaadaan, sida cudurradaas loogu hortagi lahaa caafimaadka. Taas qayb bay ka ahayd weyn. Marka taas intaasoo dhan bay ahayd. Madaxweynahana aad buu u soo dhaweeyey arrimaha ay kala hadleen, wuxuuna ku faray in howlahaasi la dardargeliyo. Had iyo jeer madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay in wax loo qabta dadka deegaanadiisa oo asiga madaxda ka yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka ku nool waxay u baahan yihiin badbaado rasmi ah. Wuxuuna madaxweynaha had iyo jeerba xoogga saaraa sidii loo heli lahaa badbaado rasmi ah. Wuxuuna ka codsaday in degmo kastoo Koonfur Galbeed Soomaaliya, 18-ka degma, ee inta badan ay xor yihiin oo ay ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan, amnigoodana aad u sugan yahay, sidii degmo kasta qayb loogu gaarsiin lahaa dadka soo barakacay Baydhabo ku soo wada barakacaya, qof walba degmadiisa loogu celin lahaa, degmadiisana wax loogu qaban lahaa. UNICEF taas baa laga codsaday guud ahaanba hay-adaha ku shuqulka lah howlahaasi had iyo jeer uu ka codsadaa madaxweynaha. Aad baa u mahadsan.
Kulankan iyo geeka laweeldhadan hay-adda UNICEF ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maybaha ka eeday hilla muddooyinkii dambe kuleelo zaa'ida iyo biilaan ku jiran deegaanada dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoo geeka daryeel weyn iyo markaas lanku baahanye intiyo anfidiyan dadka ka dhibaataysan mise dadka biilaanta hayta. Cabdirasaaq Idiibdo, Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.